Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi cabdow, bismillaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aada joogtaan, dadka Somaliland, qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland, adduun weynaha meel kastoo aad kaga nooshihiin, saacad kastoo aad ku jirtaan, waxaan hubaa ama aan aaminsanahay meel walba inaad karaamo ku nooshihiin oo ciisi ku nooshihiin oo sharaf ku nooshihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta aanu magaca wadaagno Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaan doonayaa caawa inaan xogo muhiima halkan idinka dhawaajiyo ama aan idinla wadaago. Qofka bini aadanka ah haddaanu himilo lahayn oo aragti lahayn oo aanu go'aan lahayn, wax kastaa loola yimaadaa, wax kastana wuu qaataa. Bal xitaa haddii la yidhaahdo hooyada ayaa aabbahaa cay, wuu qaataa cayda aabbihii iyo hooyadii. Laakiin aniga waxaan iga suuroobin inaan dalkayga ayaanay, wacalaykum asalaam, soo dhow, inaan dalkayga iyo dadkayga iyo calankayga iyo ciiddayda midnaba inaanan khiyaamin. Go'aan aniga iga yimi oo anigu aan lahaa oo aanan cidna u daba fadhiyin oo aanan cidna mansab kaga rabin oo aanan cidna sharaf kaga rabin ayuu ahaa. Anigu markii aan eegay dhinac walba, waxa aan go'aan ku qaatay markaan arkay cadowgayga, markaan arkay cadowga dalkayga, markaan arkay cadowga dadkayga, markaan arkay cadowga ciiddayda, waxaan go'aan ku qaatay mar haddii rag anigoo kale ah qaranka Somaliland ay dhidibada u taageen, karaamada Somaliland halkaa gaadhsiiyeen, sharafta Somaliland ay u dhinteen, inaan aniguna intii awooddayda ah iyo karaankayga ah aan u dagaalamo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ninna marti uga ahayn qarannimadayda, waxaana ninna marti uga ahayn sharafta dalkayga, waxaana ninna marti uga ahayn madaxdayda karaamadooda iyo cisigooda iyo dignitigooda inaan ku daawado inan yar oo alkooliga ama nolosha ka dhacay ayaanan marnaba anigu siisan karaynin caydiisa inaan daawado. Waxaana daba anigu caawa idiin sheegaya, ninkii Oromada ahaa wuxuu igu soo hoggaamiyey dad wax magarato ah oo bilaa garasho ah oo bilaa caqli ah. Ninka Oromada ah doodda aan la doodayay maysan iga ahayn aniga inuu macnaheedu yahay inaanan Somalilander ahayn, inaan qarankayga iyo calankayga iibsaday muusan ahayne, wuxuu ahaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed naga dhexeeyo inaan karaamadooda uu ninka Oromada ay ku tumanaya aanan marnaba ka ogolaanin. Maadaama aan ahay ragga ugu adadag sida dadka reer Somaliland ii sheegaan, anigu isuma aqaano, laakiin sida dadkayga reer Somaliland ii sheegaan ee ama ay iigu soo tabiyaan warka ayaa waxay igu idhahdaan waxaa tahay ragga ugu adag dhalinyarada Somaliland ee qaranka difaacda. Laakiin anigu isuma aqaano, laakiin dadkaygu waxay ii sheegeen unbaan dee arkaa. Anigu qaranka Somaliland mansab aan ka rabaa ma jiro, mansab aan ka doonayaana ma jiro, manfac iyo maal midna kama rabo. Anigu waxaan u baahanahay qaran la yidhahdo Somaliland oo qurux badan, kaana cid aan u daba fadhiisanayaa haba yaraatee ma jirto. Barnaamijka sheergaraya adeer, barnaamijka sheerta barta haddaad tihiin reer Somaliland, oo ficilka barta, Oo ninka reer Somaliland markuu idiin soo galo, waxa weeye qadaad weyn iyo qurin iyo qashaabiirba waad wada hoos niikisaana, ha hoos niikinina. Dadka social media ugu badan waa idinka, dadka ugu karaamada daranina waa idinka. Maxaa laydin difaaca? Sheer ma taqaanaan, cadowgiina sida looga nixiyo ma taqaanaan, cadowgiina sida loo bahdilo ma taqaanaan, cadowgiina in la xaasido ma taqaanaan. Ee cadowgiina yacni majnuun madax waxaa idinkaga dhacay. Ninkan wax u qor, waaba cadowgaaga sida wax ugu qortaa, waabaad ka sarraysaaba. Waxaad tahay duriyatu Somaliland baa tahay, qof Ilaahay karaameeyey baa tahay, qof duufle ah oo waxa weeye aan meel uu soo istaagi kara aanay jirin. Maaha inaad wada hoos fadhidaan. Marka aniga videogaas wuxuu igu soo hogaamiyey qadaadi weyn, yacni qadaadi weyn ilaa iyo farmaajohoodii. Bal ninkayga Farmaajo soo wacay ka warrama, dalka dhan ee lagu leeyahay madax buu leeyahy. Intuu la soo hadlay, "Asalaamu calaykum, wiil geesiya Soomaaliyeed baa tahay," saasuu hadlaya. "Wiil geesiya Soomaaliyeed baa tahay, waxaan kugu hambalyeynayaa difaaca aad difaacday sharafta Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa inaad noqoto ka isu keena ummadda Soomaaliyeed." Warya, waad mahadsan tahay baan ana ku uri. Anagu haddaan dowladda nahay waan ku garab istaag. War maxaad i garab istaagtaa? Adigaba aan salaada dadkaaga la tukan karayn. Anu garab istaaggan kaaga baahanay waa maxay? Adiga baan salaada dadkaaga la tukan karayn, adaan magaaladaada Muqdisho dhex mari karaynin, maxaad aniga waxay tartaa? Bal maxaaba leftaa? Mabaaba luulan buu yidhi. Maxaad haysataa? Adigibaa futadaadi Buuhoodle ka muuqataaye, maxaa kaa qaldan? Anu ma nin baad ii haysataa? War anigu dal baan leeyahay oo madaxweynaan leeyahay, oo madaxweynahaygu waad arkaysay noocu u tukanaya. Isku salaad baynaan xitaa ahayn, isku salaad ayaynaan innaga iyo idinku aynaan ahayn. Oo wallaahaya, idinka salaadaad tukataan inagu xitaa ma tukano. Idinku salaadda waxaad ku xidhataan salli fardi salaatulcasr, Allahu akbar. Annaguna waxaanu ku xidhannaa Allahu akbar, subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha khayruka. Idinkuna salli fardu salaatulduhur, Allahu akbar. Kala salaad baynu nahay, kala jamaacad baynu nahay. Soomaad garanin? Waan hayaa codkiisi isagoo duuban baan hayaa, isagoo duuban oo recordina baan hayaa codkii Farmaajo. Adeer, hadda soomaynaan fahmin. War waan idin soo bandhigaya, anuu cidna naxariis uma hayo. War waxaa layla yimi lacag qaado oo Somaliland cay, waxaa layla yimi madaxdaada cay oo lacag qaado, dadkaaga cay oo lacag qaado, ciiddaada cay oo lacag qaado. Ma anigaa qarankayga lacag dhaafsada? Manaa Somaliland lacag dhaafsada? Mana aabba Muuse Biixi lacag dhaafsada? Mana aabba Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo lacag dhaafsada? Xaaraantii la bakti afuufay bay iga tahay anigoo teleefonkii baa iga xune, raalli ahaada, baryahan be iska raalli ahaada. Teleefonkii lacagta Farmaajo waan awoodi karaya inaan qaato, laakiin waxaa ii diiday damiirkayga, waxaa ii diiday karaamadayda, waxaa ii diiday sharaftayda, waxaa ii diiday cisiga dadkayga. Aniga Somaliland oo dhan baa i jecel, ummad dhan baan indha u ah, ummad dhan ayaa siqiirow kabiir. Haddii aanay arkin aanay seexanin, haddii aanay arkin aanay wax cunin, haddii aanay arkin u haysta in gabal baas u dhacay. Soomaad garanin? Markaasaad adna waxaad ileedahay lacag qaado dadkaaga cay. Nasabnimadaydaan ku abtirsanin, nasabnimada ayaydaan ku abtirsanin, laakiin anigu nasabiyad baan ku abtirsadaa la yidhahdo duriyatu Somaliland. Soomaad garanin? Nin kasta oo Soomaaliyeedow ogow, ama ku xisaabtan, ama siyaasi ahaw, ama xaarwale ahaw, ama waxaad doonaysa ahaw, anigu nin Somaliland dara baan ahay. Ciiddeeda ma iibsan, Ma iibsan doono calankayga, ma iibsan, ma iibsan doono. Awowgayna muu iibsan, adeerkayna ma iibsan, anna ma iibsanayo. Faamiliga aanu ka dhalanay iyo cidda aan ka soo jeedo, reer Sheekh la yidhahdana, kama ogolin inay iibiso. Soo maydaan garanin? Anigu Somaliland naf iyo maalba waan u huraya, cidna uma daba fadhiisanayo, cidna nasab kagama rabo, cidna masab kagama rabo. Hadda soomaydaan garanin? Aniga waxay deeqaa waa karaamada Somaliland. Mar haddii aniga madaxweynahaygii, madaxweyne ku-xigeenkaygii xalayto boqorkii Abulsacuudi Alcarabiya Alsacuudiyaati xalay carabiba Farmaajo xalay ma shubmay, qadaadweyne ma wada shubanteen? Almudane ra'iisul Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici xafidakumullah, ma shubanteen xalayto? Ma shubanteen? Farmaajo xalay oo dhan suuligu fadhiyo, dharr muxuu yidhi? Boqornaya boqorsiyaal muxuu yidhi? Dirr, war maxaa meesha ka dhacaya? Dararar khayra ka daran, qadaadweyn ka daran. Reuters baa qortay in Maraykanka iyo Ruushku isku dilayaan Somaliland in la ictiraafo. Mar haddii boqorkii Sacuudiga TV-giisa xalay laga sii daayey, ma ictiraaf baa noo hadhay? Ma ictiraaf baa noo hadhay? Orda oo nasoo habaara, na soo habaara intaad masaajidka gashaan. Ilaahay ow ictiraafkii, Ilaahow imanka wuu dhalanayaa, Ilaahow la celiyaa. Waar annaga weligeeba Ilaahay baa na watay, Ilaahay baa na watay, dalkanna Ilaahay baa watay, dadkanna Ilaahay baa watay, weligayna Ilaahay baa noo hiilin jiray weligayaba. Maanta shuban bay idinku noqotay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo boqortooyadii Sacuudiga saa u dhex fadhiya, oo weliba raggii meesha joogay ugu qurux badan kibray, kibir intuu ka qabo. Kuwii kale macawsyo dhaadheer iyo khamiisaan bay soo xidheen, isagu bahal suudha iyo bahal taya oo isteelkii ugu dambeeyey. Waa Donald Trump wey. Eeg, Donald Trump baa Sacuudiga suur ku yimaada, nin kale waa ka xaaraan. Ninka reer Somaliland oo keliya suurka xidhan kara markuu Sacuudiga joogo, kibir intuu ka qabo. Bal orda soo hela nin xajka tegey oo aan khamiis iyo cumaamad dheer xidhanin. Annagana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenkayagu, wallaahi isagoo suur xidhan oo sida libaaxay diigga u tallaabsanaya ayuu boqorkii Sacuudigu xalay halkay kuwii kale madaxa ka dhunkanayeen sidaa intuu isu taagay geesi ayuu sidaa u salaamay, masuu sidaa gacanta yidhi, masuu ku adigu yaata, masuu ku "I'm president of Somaliland." Hayaay, warya, warya, adiguna waad u sujuud, ah, boqor Netanyahu, boqor Sacuudi, alboqor alcarab, waad u oydaa. Laakiin anigu dal baan leeyahay oo dad baan leeyahay. Warya, cid Ilaahay abuurto dunidan korkeeda joogta wax iga qaadi kartaana ma jirto. Soo maad fahmin? Ilaahay baa ii dhaliyey karaamadana anaa isu yeelay, adigu iimaad yeelin. Karaamada anaa isu yeelay. Nin karaamo leh ayaa adduunka horumar gaadha, nin cisi leh ayaa adduunka karaamo iyo sharaf ku noolaada. Soo maad garanin? Haddaad aaminsan tihiin Somaliland inay wax gaadhayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland way tagtay oo samadaasay gashay. Soo maad garanin? Oo idinka oo sidaa u dawarsanaya oo AMISOM sankaa idinka fuulayso ayaa Somalilandna wiigan ama sanadkan la inta Muuse hayaana la ictiraafaya Somaliland. Ballanna waxaan qaadayaa maalinta Somaliland la ictiraafo, heedhade, calanka ragga sidaa u hoos tuban marka la taagayo ee weliba calanka taaga isaga oo dareyska xidhan inaan noqdaan ballan idinku qaaday maalintaa. Qadaad weyney, anoo Jineer Amiir nucleara, ballan waxaan idinku qaadayaa nasabiyadda aan ku leeyahay dadkayga ayaan idin tusayaa. Nasabiyadda aan ku leeyahay Somaliland nasabiyad aan gadan kara maaha. Warya, nasabiyadda Somaliland nasabiyad aan gadan kara maaha. Nasabiyadaydu lacag maaha, biicna maaha, bilaashna laguma helo ee waa loo dhashaa. Soomaad garanin? Haddaad adigu ku xisaabtamaysid Injineer Amiir ayaa Soomaali midayn karaya, ya wallaahi Ilaahay baad been u sheegtay. Aan Soomaali arkaba caloosha ay wareegta, aan calan Soomaaliyeed arkaba qalbiga ay rogmada. Waxaan xasuustaa Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi iyo Lixle iyo Koosaar iyo Madaxdiin Beerdhey 2000 oo wiil bay iga aasi jireen Beerdhey, oo qaarkood bilaa kafan ay igaga aasi jireen, qaarkood iyo hilibkooda iyagoo la ururiyey ayaa qaybna ciidda looga tegi jiray, qaybna la aasi jiray. War ma anigoo kaas ah, war ma anigoo dalkaygu noocaa soo maray Abwaan Cabdiqani Xaaji Axmed ama Cabdiqani Xaaji Octoobar, aad iyo aad baan nadar ku salaamaya. War maanoo dalkaygu taas soo maray, war maanoo dadkaygu taas soo mareen oo ma naag baanahay? Umushaa marka ay umusho, marka ay foolanayso, waxay tahay Ilaahw ninkii dib iguma ogid. Marka sidaa ilmuhu u dhalee laabta loo saarana, Ilaahay baa gacan malaa'igeed baa la mariya, dabeetana ilowshiiya dhawa ma umul baaba lay. Ilaahay baa laakiin ilowsiiyey ee xanuunkaa haddaan Ilaahay ilowsiinaynin weligaa nin dambe may salaanteen. Ma umul baadi mooday markaa aniga? Ma umul baadi mooday? Yah, ma umul baadi mooday? Maanta ballan waxaan idiin qaadayaa, karbaashkiinni baan soo celinayaa. Soomaad garanin? Deeqa Geesood baan ka bilaabaya, habeen dambe foorarinaya. Soomaad garanin? Naagtii ina Calasay, ina Calasow, ina Calasow, way adaa Injineer Amiir adaa karbaashkiisa doontay. Nuclear baan dabada sidaa kaaga xarayn oo sidaadii baan hog ku gelin. Soomaad fahmin? Ballan waxaan ku idinku qaaday, qadaadweyney horaad u soo fadhiisateen inaan dib idin fadhiisiiya. Soomaad garanin? Daahir Calasow baa baan arkayeyba oo soo qoraya Muuse Biixi ee reer ma maanta taa bilowday oo maxaa is tidhi? Maxaa is tidhi? Injineer Amiir ayaa Somaliland ka tegay baad is tidhi. Waan anigu caado qaata mayhi sidaada. Anuu lacagta aabba Muuse Biixi Cabdi baa igu filan. Warya xayawaan, xayawaanow, anuu nin dal leh oo dawlad leh oo ciidan leh oo lacag leh baan ahay oo diin leh oo karaamo leh. Waarya, adigoo bilaa nasaba oo bilaa awowa oo bilaa aabba ah oo bilaa hooyo ah miyaa doonaya inaan aniga la sheekaysto? Ya oo Amison ayadaa iyo hooyadaaba guursatay. Amison baa hooyadaa iyo ayadaa iyo walaashaaba guursatay oo isaga daba martay oo waxna garacya ka dhashay, waxna adiga kaa dhashay. Dameeray oo dameeradu dhaleen. Somaliland, Somaliland inta aan noolahay ee tunkay xabaal ka sarreeyo ee ciidda aan ka sarreeyo difaac baan u ah. Soomaad garanin? Shalayna waxaan imi anigoo Somalilandna, dadku waxay barteen anigoo Somalilandna, dadku waxay igu jeclaadeen anigoo Somalilandna. Soomaad garanin? War maantana yaanahay? Waar Oram baan idinka celiyey. Oram futadiinaan Oram ka difaacay, futadiinna ayaan Oram ka difaacay. Macnaheedu may ahayn inaan Soomaali ahay ee dabadiinaan difaacay. Aad difaacan kari weydeen ilaa ilo dabadeed baa tihiin, bafalo baa tihiin. Qadaada weyn baan la yaabay, Oromada fuushaan la yaabay, cabaad ka baxayaan la yaabo. Qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn ha markay qaadee qanikada qubaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee qalabka ruxaysaay, qadaad weyn hey markay qaadee qarqarka dhigaysay, qadaad weyn alqadaadulmacalqad. Qadaad weyn baan la yaabay, nin iskay xidhatan la yaabay, alaabta socotaan la yaabay, waxaa da'ayaan la yaabay, cambuulo qiiqdaan la yaabay, qiiqiyo naqas baan la yaabo. Qadaad weyn baan la yaabay. Yaa qadaadul, yaa qadaadul, yaa qadaadul, yaa qadaadul, alqadaadul, yaa qadaadul, yaa qadaadul, alqadaadul maca alqad hey ya qadaadul, ya qadaadul, qadaadul, alqadaadul maca alqadaadayn. Soomaad garanin? Waxaan idiin sheegayaa, waa la ictiraafay Somaliland. Ilaahay baa noo dhaliyey Somaliland, Rabbi baa nagu irsaaqay Somaliland. Nin walowba naftaada u sheeg, caqligaaga u sheeg, indhahaaga u sheeg, aragtidaada u sheeg. Anigu waxaa la yidhahdaa Injineer Amiir Nuclear, wasiirka nuclearka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaydaan garanin? Meel ka sokaysa oo aad iigu iman kartaan aniga ma jirto. Ma garateen? Reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Somalilandow, waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada. Cadowgan anaa buufinaya social media, anaa habeen dambe u rakibaya, anaa aabbahood ku wada wasi. Daahir Calasow baan ka bilaabay. Soomaad garanin? Waxaan soo celin so qabiilkaygu ka hadlay soo maaha? Habar Gidir siday Caydiid u dishay baan habeen dambe ka sheekayn. Daahir Calasay, Dhuuse Calasay, Dhuuse Calasay, adaa baddaa galay, adaa Injineer Amiir. Waar libaaxu hadduu seexdo lama shiido, libaaxu hadduu seexdo lama shiido.
Mid Gaalkacyo ka yimi baa beertii libaaxyada Cali Maxamed Oware cadaytu tegey ayaa libaax hurda baa lagu dhisaa taaba intuu dharbaaxa u dhuftay big yidhi big dig dig. Fiidiyada ma daawateen? War miyaanan idinku odhanin war libaaxu hadduu socdo lama shiido? Sidii kii reer Gaalkacyood baad cararaysa dig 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 dig. Wallaahi orodkii ka dhacay fiidiyogiisa YouTube ku jiraaye eega. Adaa isku doontay libaaxa hurda. Soomaaliaan garanayn. Idinka ayaa isku kay kiciyey, idinka ayaa garan waayey. Waar ninka Injineer Amiir ma Soomaali waa mise waa Somalilander? Maya, Ilaahay Soomaali waan aho, Soomaali waan u dhashay, laakiin waxaan ahay nin reer Somaliland, waxaan ahay nin calan huwan, waxaan ahay nin calankan ku seexda, ku toosa, ku nabad iyo caana maalay, ku aflaxay, hooyadii nabad iyo cisi ay ugu seexato. Adeer, ma nin aad la sheekaysan kartaan oo aad la doodi kartaan baan anigu ahay? Ma nin meesha uu taagan yahay aad soo geli kartaan, aad lacag iyo qurin iyo qashaabiir ula iman kartaan baad anigii moodin? Yah, si waan ku saare. Waa nin khamriga haddaan cabbi lahaaba waan idin duqayn lahaa. Wallaahi haddaan khamriga cabbi lahaa, ballanka Ilaahay madaafiic baan idinla dhici lahaa. Bahalkaa waanan iskuba wanaagsanaynba. Soomaydaan garanay. Somaliland ha noolaato, qarankeennu ha guulaysto. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, war nio heedhe adeer, unit Somaliland waa one, laba maaha. Soomaydaan garanin. Ha la difaaca qaranka, ha la difaaca qaranka. Waxaa weeye habrahanna anaa ku filan qadaadweynta ah, anaa buufinaya, anaa cadaabaha jiirsiinaya, naarullaahi alxaamiya baan ka waraabinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, naarullaahi alxaamiya iyagoo ay wada hoos fadhiya ayaad arkaysaan oo habaar dabada i haya. Ilaahay waalinta ii ducaysaa idinka badan 22 milyan oo reer Somaliland habeen iyo maalinba ducad saa iigu daba wada. Beri horena laalaami lahaa oo wallaahaya, beri horena laalaami lahaa. Ducada Somaliland taayadu waa maqbuula, tiina cidima aqbasho. Wallaahi baan Ilaahay aqbalin ducadiina iyo habaarkiina toona, midna la aqbali maayo. Soomaad garanin. Beesha Direedna waxaan leeyahay, beesha Direed waar dirdaa anaa u dhashay. Dir bayaa suldaanka guud ee beesha Direed soo aniga maaha, waan suldaan kalaa jira. Kan baan la yaabay igu qabsaday, kan baaban la yaabay dir igu haystay yidhi suldaankii. Waar adigu, waar anigu boqorkii guud ee beesha Direed baan ahay. Mid baan arkayey, waar dee weligayba war teleefonkii baa niyo wareere. Waar kooba dhaha, waxba lama sheeg sheege, cadowgaa badane. Teleefonkaygu inaba caadi maaha. Kowdhe, mid baan arkayay, mid ina hebel, ina Sheekh Cali Jawharo oo boqorkii Direed oo meel habeenu dir ka difaacay aan la arkin, oo habeenu dir meelu kaga hadlay arago, oo waxa weeye waxaa qadaad weynta aan habeen buufino waxa waryaale dadkan horta kan horta futada cas leh, waxaan dabada cas meesha soo dhiga Maxamed Burhanadiin. Warna dhaaf futaya, futadu dhashay, dhaaf, na dhaaf furiya qurin, dhaaf furiyaha. War boqorka guud ee beesha Direed waa aniga, wallaahi bay ka tahay. Nin sheegan kara inaanu jirin boqorka guud ee beesha Direed, nin sheegan karaa wallahi inaanu jirin. Boqorka guud ee Somalilandna nin sheegan karaa ma jiro aan aniga ahayn. War miyadan intaaba ii ogolayn? Nin allaa shaydaan shaydaankiis ku yeelay, miyadan intaa ii ogolayn? Yaa nin allaba qadaadi weyn. Inaader madaxweynihii baa isoo wacaya, markaa cidna qaban maayo. Aba Muuse Biixi Cabdi baan arkaya isoo garaacaya. Waxaan maanta fariin idinka sidaa madaxweynihii qaranka Aba Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Caawa fiidkii baan wacay sidii caadada ii ahayd. Wuu nabad qabay madaxweynuhu, dalkii waa nabad, dadkii waa nabad. Waxa uu madaxweynuhu ii sheegay arrimo wanaagsan oo farxad leh. Arrimaha madaxweynuhu ii sheegay waa arrimo aan aada ugu farxay, waa arrimo idin farax gelin doona. Waxa kale oo madaxweynuhu uu ii sheegay gobollada bari ee Somaliland inuu tegi doono, laakiin uu xallin doono Ay socoto weli habkii dowlad maamul daadejinta uu madaxweynuhu wado, iyadoo aan maamul daadejin la samayninna oo aan guriga halka hoose laga binaynin oo aan guriga halka hoose laga hagaajin, guriga xagga sare lagagama imanayo. Waa hadalladii caawa madaxweynuha aanu isweydaarsanay. Madaxweynuhu markaa wuxuu ii sheegay inuu gudihii uu waddanka hagaajinayo. Gudaha waddanka oo dhanina waa Hargeysa. Mar haddii gudaha waddanka uu hagaago, haddii uu hagaago, waddanka intiisa kalena way hagaagtay. Markaa wax yar baa ii hadhay buu igu yidhi, dadkaygana intaa iga gaadhsii, salaamadna iga gaadhsii. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu fariin iisoo furay qurba joogta Somaliland. Madaxweynuhu qurba joogta Somaliland wuxuu igu yidhi salaamad iga gaadhsii, salaan madaxweyne iga gaadhsii, ducuu ikiin soo faray. Dee wa aniga intaas maanta madaxweynuhu iisoo dhiibay, soomaad garanin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin meel kastoo aad joogtaan, qof kasta oo reer Somaliland ah. Adiga gabadh baaba lagu moodaba, dabadaada iyo afafkaaga isu eegba. Qof kasta oo reer Somaliland videogan gaadhsiiya. Waxaan bilaabayaa habeen dambe, habeen dambe iyo habeenka ku xiga iyo berriba waxaan bilaabayaa karbaashkii qadaadweynta. Wabilaahi tawfiiq. Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Dabaaldega, waa ictiraafka baa soo socda ee dabaaldega. Waxbaan idiin ogahay badan, warar badan baan idiin soo bandhigayaa. Hala dabaaldego, hala dabaaldego reer Somaliland, hala dabaaldego. Qadaadweyney, idinkuna horta masaajidada ku yaaca oo habaar dabada noo soo qabta, xilligii habaarkay gaadhiyey. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa cillad farsamaa yaro jirta. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabaday dhammaantiinba, nabaday.